Astaaniyo xildhibaa u gaaree xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Xubno ka kala mida dhalinyarada ku nool islamarkaasina ku dhaqan degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax ayaa isku diyaarinaya islamarkaasina ku howlan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen munaasabadda ballaaran ee xuska 18-ka Mey. Waana kuwan iyagoo arrintaasi si wada jira uga warramaya, halka sidoo kale ay fariin u direen dhalinyaradaasi dhalinyarada dhigooda ee ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee caasimadda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu yahay Yaale Axmed Cabdi magacayga, kana tirsan dhalinyarta 26-ka Juun. Annagoo joogna xarunta Sooyo ee dhalinyarada, waxaanu qabanqaabada 18 May. Kolley waa maalin nagu weyn, waa maalin qarannimo ah, waa maalin xus weyn inagu ah, waa maalin ciida. Waxaanu kaga qayb qaadananaa wixii juhdi iyo dadaal aynu gelinayno. Waxaanu ugu dhalinyarta ugu baaqaya caasimadda degmooyinka kaloo dhan inay usoo baxaan si qarannimo ah, si mas-uuliyad iska saara oo xilkasa, oo ay si qurux badan usoo baxaan. Gobollada iyo degmooyinkana iyagana baaq waxaan u jeedinaya inay maalintaa weyneeyaan. Kolley ictiraaf waan haysanaa, ictiraafka Ilaahay waan haysanaa, laakiin waxaan u baahanay in beesha caalamka tusno oo layna ictiraafo, oo ama Qaramada Midoobay ama Yurubtiyo ama America aad in adduunka kale caalamka aynu tusno inay qarannimadeena iyo aynu shuruudihii aqoonsiga aynu buuxinay. Waxaana ugu baaqayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan dhalinyarada Somaliland dal iyo dibadba in loo soo baxo oo dhalinyar ahaan laga qayb qaato maalintaa lana weyneeyo, waana maalmaha qarankeena aynu weyneyno. Aad iyo aadna u
Waan ku salaamayaa Caydaruus. Maanta waxaan ku sugannahay Sonyo Sonyo ku sugannahay haa. Marka magacaygu waa Axmed Maxamed Axmed oo ka tirsan degmada Gacan Libaax. Marka xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May ayaa nagu soo foodleh. Marka diyaargarowgeedii baa lagu jiraa. Anaguna dee waxaanu ka tirsanay dhalinyarada caasimadda. Marka waxaan dee ku rajo weynay dee saan uga qayb qaadan lahayn dee xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa tahay degmooyinka kala duwan ee caasimadda dhalinyarta ku nool si iyaga laftigoogu si xilkaasnimo iyo muwaadinimo intay muujiyaan hawshaa ay u soo baxaan uga qayb qaataan, maxaad fariin aad u marin lahayd?
Waxaan xagan baaq uga dirayaa dhalinyarta caasimadda ee degmooyinka kasoo kala jeeda si ay uga qayb qaadan lahaayeen xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. De waana waajib saaran dee qof kastoo qarannimadiisa dee Somaliland jirto si uga qayb qaadan lahaa dee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isaguna isku soo baraarujina maalintaas. Dee maalin dee qof kastoo Somaliland dara dee ama qarannimadu ku weyn tahay, waa maalin dee u gaara, dee maalin la xoojiyo weeye. Marka dhalinyarada caasimadda waxaan u sheegayaa iyo dhalinyarada degmooyinka kaleba si uga soo qayb qaadan lahaayeen maalinta 18-ka May.
Magacaygu soo xidho.
Magacayguna waa Axmed Maxamed Maxamed.
Axmed, aad baad mahadsan.
Horta asalaamu calaykum. Magacaygu waa Isxaaq Axmed Sheekh, anoo ka socda degmada Gacan Libaax. Waxaa nagu soo food dheer in maanta maalinta ayada ciidda ayada adhimeyga. Aad iyo aad baa ugu faraxsanay maalinta aan nahay dee maalinta ayada ciiddeeda, maalmaha noogu munaasabadda quruxda badanna dee nagu soo food dheer. Maanta waxaanu dee taagannahay xafiiska Sonyo hortiisa. Alxamdulilah, waxaanu insha Allah biidnillah diyaar garowgeeda ku jirnaa in aan maalinka adhimeyga si fiican dee dhiigu biyo maaha si fiican insha Allah aan ugu diyaar garowi doono, dee maxaan ku dhaqayay waxuu kala qayb qaadan doona maalinta ciidda. Aad iyo aadna waad mahadsantay.
Degmooyinka kale ee caasimadda dhalinyarta ku nool sidii iyaguna ay isku soo bixi lahaayeen ay uga qayb qaadan lahaayeen, maxaa halkaada fariin aad u marin lahayd?
Waxaan fariin u marin lahaa insha Allah biidnillah haddii Ilaahay nabad noo gaadhsiiyo in sidaa maanta aan ugu diyaar garownay iyaguna ugu diyaar garoobaan, in maanta dee maalinkaasi maalin dee laga fadhi karaya maaha, maalinta in lasoo wada kaco oo dee insha Allah muwaadinimadeeda la muujiyo insha Allah.
Magacaygu soo xidho.
Magacayga waa Isxaaq Axmed Sheekh.
Aad baad mahadsan.
Magacaygu yahay Suhayb Maxamed Cabdi oo ka socda dugsiga Faarax Cumaar. Waxaan maanta nacan ka leeyahay runtii 18-ka May waa maalin aad u weyn oo farxad u ah Somaliland. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan anigoo ka socda dugsiga Faarax Cumaar aan ka qayb galo ID Mayga, weliba calaamaantii wixii anigoo haya. Waxaanan qabanqaabadiisa ka mid ahay Faarax Cumaar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Si dugsiyada kale ee kala duwan ee caasimadda uga qayb qaataan xuska, halka maxaad fariin aad u marin lahayd?
Waxaan fariin marin lahaa inay maalin farxad Aad u weyn tahay oo Somaliland iyo dadka jooga dhan ba ay wada qaadanayaan, wada gelayaan. Runtii waxaan leeyahay maalin wanaagsan, maantaas waa maalin wanaagsan, aad baan ku faraxsanahay.
Magacaaga ku soo xidhay?
Suhayb Maxamed Cabdi Absiye.
Suhayb, aad baad mahadsantay. Sidoo kale waxaa salaaman dugsigii sare, ardayda kala duwaneeda dugsiga sare Faarax Oomaar iyo dugsiyada kale caasimaddu aad bay u salaaman yihiin.
Aad.
Halka sidoo kale ay fariin u direen dhallinyaradaasi dhallinyarada dhigooda ee ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee caasimadda Somaliland. Isla dhinaca tabinta, soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa anigoo ah Caydrus Rooray. Akhyaarintana warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doonaa, saas ma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.
Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Qaran waliba xarakiya xafladiya astaan iyo xilliba u gaare. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Taasuna uga yar baahanahay.